Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan ayaa wuxuu saaka ka socdaa magaalada Laasacaanood. Ciidamada militariga Somaliland ayaa dagaal xoogan waxay kusoo qaadeen furimaha hore ciidamada SSC ay isku hor fadhiyaan. Hase ahaatee dagaalka kadib waxay haddanana ay bilaabeen duqeyn xoogan ayaa magaalada ku socota. Waxaa sidoo kale qodobada wararkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamo maleeshiyaad beeleed u abaabulan oo taageerahaya mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxaa lagu arkahaya magaalada Garowe gudaheeda ayaga oo sawira iskaga qaadahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ishana waxaa ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Saaka magaalada Laasacaanood waxaa ka socda duqeyn aada u xoog badan iyo olol, bal noo faahfaahi.
Mahada, waa mahadsan tahay. Shalay waxaan wararkeena ku sheegnay in magaalada Laascaanood ay kusoo wajahan yihiin Nuux Taane oo ciidamo aada u fara badan wato, islamarkaana rabo inuu magaalada Laascaanood qabsado. Arrintii ciidamadii xalay ayay soo gaareen, isla saakay dagaal ayay bilaabeen aaga Maraaga iyo Buurta Hodan inay kasoo dhaqaaqaan. Ciidamada SSC oo heegan ku jiray lana socda xaaladda iyo dhaqaaqooda ayaa isla markiiba ka hortegay. Dagaal ayay toos ugu qaadeen. Markii dagaalka lagu qaaday ay buurihii kasoo gudbi waayeen ee xabadda oo adkaatay, ay waxay isku dayeen marka inay madaafiic bilaabaan magaaladii. Ilaa iyo 20 madfac ka badanaa magaalada kusoo dhacday. Xaruma gaaska lagu iibiyey ayay xataa ku dhaceen. Dad fara badan ayaa dhimasho iyo dhaawacna kasoo gaartay. Marka waxay go-aan ku gaareen hadday magaalada qabsan waayaan inay magaalada dhulka ku daraan. Waxaa ugu badan madaafiicda ugu badan ee ku dhaceen koonfurta magaalada, iyadoo markaasi aad ay u duqeeyeen, iyadoo markaasi dhibaatadii ugu badneed ay kasoo gaartay dad shacaba. Xitaa waxaa dhibaato kasoo gaartay xoolo nool oo markaasi ayagana halkaasi dhibaato kasoo gaartay. Marka madaafiicdiina way socotaa, dagaalkiina wuu yaro qaboobay oo dhanka maxaa la yihahdaa Laascaanood dhanka Buurta Hodan wuu ka qaboobay. Marka dhanka aaga Maraaga ayaa la isku haystaa. Ciidamadiina lug way soo dhaqaajila yihiin, ayagoo raba inay markaasi dhadhaqaaq ciidan ka bilaabaan ama aaga cusub ka furaan magaalada Laascaanood. Arrintan way ku fashilmeen. Ilaa iyo haddana dagaal goosgoos ayaa socdo, duqeyntana weli magaalada way ku socotaa. Mahado, ayaga naftikooda duqeyn ayaa loo geystay.
Gooniyo, waxaa jirtay in Somaliland in dhoweydba ay ciidamo xoogan kusoo daabuleysay magaalada Laasacaanood duleedkeeda, waxayna ku hanjabtay in ay magaalada Laasacaanood gacanta ay ku dhigayso. Hase ahaatee waxaad moodaa inay ka faa'iideysanayso khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland oo taageero ay ka helayeen SSC. Ma isdhihi karnaa SSC iskama difaaci karta Somaliland oo magaalada way qabsan doontaan maadaama ay ka xoog badan yihiin?
Uma badna, mahado. SSC ayadoo intaan ka tabar daran oo ciidamada intaan ka yar yihiin oo taageeradan faraha badan aan haysanin ee beelaha Soomaaliyeed ayay iska celi waaye, macnaa Somaliland iska celiyeen. Haddana umalaymaa in Somaliland awood dheeraada oo kasto ay keento inay SSC meel saari doonto ama magaalada Laascaanood inay qabsan doonto. Uma sahlano, mana dhici doonto sidaa fikirkeyga ay la tahay, maadaama Somaliland ay wax hadda madaafiicdii iyo tabartii iyo Gooja Cadde iyo dagaalkii Gooja Cadde lakuna noqonaya awood dheeraada oo hadda ciidamadii ay soo kordhiyeen 2000 xataa wax awooda ay kusoo kordhiyeen waa ilmo yaryara, 15 jiro iyo 13 jiro, dagaal aqoonin. Markay madaafiicii soo dhacdaba qaarkood hubka ayay tuurinaan leeyahay. Xaaladaas dad ku sugan waaye. Marka ciidamada Somaliland umalaymaa inay Laascaanood qabsan doonaan, laakiin waxaa sax ah inay ka faa'iidaysanayaan tafaraaruqa yar ee ka jira Puntland, isla markaana ciidamadii Kornel Jimcaale iyo dadka kale la socday magaalada Garowe ku laabtay. Arrintaas ayay rabtaa Somaliland inay ka faa'iidaysato. Sababta ay weerarka iyo duqeynta u bilowdana waa arrintaas. In 2 maalin ama 3 maalin ka horna waxaa sheegnay in nimankan maxaa yidhaha in 26-ka Juun intaan la gaarin ee dagaal qorsheynayaan si ay u carqaladeeyaan 26-ka Juun xuska ay sameyn doonaan SSC, ayagoo markaasi u dabaaldegi doona xornimada gobolada waqooyi, iyo 1-da July oo ayagana markaasi midowda koonfurta iyo waqooyiga ay u dabaaldegi doonaan. Arrimahaas oo dhan ayay ka hortagayaan fadqalalada iyo duqeynta. Sababta u bilaaban waa arrintaas. Waana sii sheegnay in Somaliland dagaal qorsheynayso. Xala ugu dambeysa wararkeena ayaa ku jirtay, mahadow.
Gooni, hadda dagaalku xooggiisa meesha uu ka socdo hadda ay kasoo bilaabeen, bal noo faahfaahi, ma waa dhinace?
Waa meesha loo magacaabo aaga Maraaga iyo ilaayo Buurta Hodan ayay isku dayeen inay buuraha kasoo degaan, ayna weerar gaadma ah kusoo qaadeen ciidamada SSC. Laakiin dee SSC maalmihii lasoo socdayba way sardoonkooda wuu la socday inay dhaqdhaqaaq dagaal iyo Nuuxtaan ciidamada oo lasoo tegay oo lasoo aaday Laascaanood, waxyaabahaas o dhan ay la socdeen. Marka isla markiiba rasaas iyo dagaal ayay kala hortageen, iyadoo laftirkeeda Gooja Cadde madaafiic fara badan ay ku dhacday, xaaladuna ay kusii adkaatay. Laakiin Buurta Hodan iyo aaga Maraaga ayay ugu badan meesha dagaalku ka socdo, waana labada meel ay iska soo ballaariyeen inay magaalada gudaha usoo galaan ayaan isku dayeen. Buurtoodii ayaabay soo buurta ayaaba soo dhaafi waayeen, maxay gudaha soo galaan? Marka dagaalka hadda Buurta Hodan hoosteeda ayuu ka socdaa, waana meesha ciidamada Somaliland ka dhadhaaqa ka sameeyeen inta badan, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in meesha lagu celiyo madaafiicdii. Markay gudaha u laabteenna madaafiic ayay bilaabeen oo hadda duqeyn ay magaalada ku wadaan aan kala joogsi lahayn, iyadoo markaasi dad fara badan ay dhibaato kasoo gaartay. Dhaawaca iyo dhimashada halkaas ka dhashana dib ayaan kasoo sheegi doonaa, mahadow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniow. Dhinaca iyo haddii aan Puntland aadno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Puntland aad bay iskugu ildaran yihiin. Xalay waxaa la arkahayay ninka lagu magacaabo Cornel Jamcaale oo furinta dagaalka ka baxay Laasacaanood oo magaalada Garowe ku laabtay inuu ciidamo aad u xoog badan oo ciidamo beeleeda kuwaasoo asaga taabacsan oo gawaariyaasha UD da lagu soo daadgurayay in ay magaalada dhexdeeda aad u qulqulahayeen ciidamadaas nada, bal ayagana nooga faahfaahay.
Mahada, horta magaalada Garowe xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamada maxaa la yidhaha Puntlandna waxay la wareegeen inta badan magaalada, ayagoo markaasi dagaal u diyaar garoobay, iskuna dayayo maxaa la yidhahdaa inay magaalada ay qabsadaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday wadahadal oo la galo mucaaradka, isagoo sheegay in waqti wadahadal la galo aan la joogin, laakiin la joogo waqtiga doorashooyinka iyo dastuurka la ansixi lahaa, horena loo gudbi lahaa. Marka ciidamadii qaab beeleed ayay beesha Ciise Maxamed isku abaabushay, waxayna ku wareejiyeen 150 ciidan ah oo hubeysan oo qaab macuusley u abaabulan, sidaan arkaynaba halkaas oo lagu soo bandhigay. Marka waxay leeyihiin waxaan anaguna la dagaalami doonaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa qaldan. Faroole oo xalay hadlana wuxuu sheegay inuu burburinta iyo dhibaatada Puntland uu wado ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni, uusan doonayn inuu la hadlo ummadda maxaa la yidhaha kasoo horjeeda ama ka fikir ka duwan, wuxuuna ku sheegay inuu yahay kaligii talis. Marka arrinta halkaas ayay mareysaa, labada dhinacna dagaal ayaa looga baqaya inay fooda isdaraan, maadaama ay arrintan ay diidan yihiin. Siciid Cabdullaahi Denina uu diiday inuu wadahadal la galo, ayaguna ay diidan yihiin arrintii iyada ahayd oo dastuurka wax ka bedelka laysku qabsaday. Faroole iyo rag kaloo fara badan ayaa hogaaminaya, wiilkiisa Qadar iyo Maxamuud Shido iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ayaa hogaaminaya arrintaani, waxayna isku dayayaan inay dagaal ama muquunin ay ku xoojiyaan, maadaama gobolka Nugaal ay u badan tahay beesha Ciise Maxamuud ay aada u degto, hubkoodii iyo dadkoodii macuusleyda ayay isku soo aruuriyaan. Arrinta halkaas ayay mareysaa, Mahadow.
Gooniow, reer Puntland waxay dadka Soomaalida kale ugu faanaan in ay yihiin hooyadii federaalka, ayna ayagu ay yihiin qof iyo codna in ay dadkii ugu horreeyey ama maamul goboleeda sameeyey inay Soomaaliya ayaga ay yihiin markii laga soo reebo Somaliland. Marka sababta ay wax u xalin laayihiin waa sidii odayaashii duqeydoodii intay meel fadhiistaan ay arrintan u xalin laayihiin, maxay tahay?
Waxaan arkaynay ciidamo qaarkood dibadda ay ka yimideen sheegayay in odayaashu ay qaldan yihiin, aysan kusoo degdegi karin maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa isku dayayaan keliya dagaal. Waxay sheegeen ismada inaan warkooda la dhegeysan karin, ismadu inay yihiin dad nabadeed, sidooda kale nabad u ah, laakiin de meeshan inaysan waxba uga banaaneyn. Marka labada qole isfahan ma jiro, waxayna rabaan dagaal keliya inay wax ku xaliyaan. Denina waa nin madax adag oo rabo inuu dagaal wax ku xaliyo. Farolo oo asagoo xilka muddo kasii horreysay hayena waa asaguna oo dadkii soo maray Puntland ka mid ah, isaguna waxaa waaye waa madax adag yahay. Marka xilkan iyo arrintan dhibaato ayay keentay. Weliba Farol waa senator, sabab maanta oo reer Puntland u burburiyana kuma jirto meesha. Marka arrinta in qaab qabiil laga dhiga ayay isku bedeshay. Saciid Cabdullaahi Denina qof iyo cod weligiis muu qaban, hadda ayay ugu horreysay, laakiin meelaha qaar weli kamaysan dhicin. Ilaa iyo saddex magaalo oo Garowe ay ku jirto ayaan weli doorashadu ka dhicin, taasoo keenaysa marka dhibaato iyo qalqal, iyadoo maxaa la yidhaha weli laisku haysto. Asadiyaana iyo rag kaloo fara badan oo ururka mideeya hogaamiye iyo siyaasiyiin kale iyo waxaa waye inta badanba waxay doonayaan in dastuurka sida hadda wax loo wado laga daayo, sida Saciid Cabdullaahi Deni uu raban inaysan dhicin, si ayagu hadhow doorashada ugu soo baxaan. Laakiin mar walba waxaa dhacdo in laisku qabqabsado arrimaha doorashooyinka, meel walbana way ka dhacdaa, koonfurta Soomaaliya meel walba ay ka dhacdaa, hadda Somaliland ayay ka taagan tahay. Laakiin Siciid Deni wuxuu ku adkeysanaa inuusan qofna la hadlaynin. Nimanka ka horreeyeen ayagu maadaama sanduuqa la wada aadayo waa la wada qanacsanaa, oo sanduuqaasi ururkan Aranjan la yihahdo waxay sameeyaan sanduuqa ayaa wax lagu ridaa, dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, qofkii la rabo ayaana lasoo saartaa. Arrintaas waa arrinta laisku haysto, in qofkii cod hadda meesha ay ka dhacdana ayagu kuma qanacsano, Mahadow.
Khilaafkan u dhexeeya ee Puntland saameyn intee la eg ayuu dagaalkan SSC ay kula jiraan jamaahiirtu ayuu ku yeelan karaa?
Wax badan oo ku yeelan karaa, sababtoo ah ciidamo fara badan ayaa ka baxay magaalada Laascaanood. Ninkan lagu magacaabo Jimcaale waa ninkii aaga maraaga Somaliland ka celcelinaya ee hortaagnaa ee markaasi dagaalka qaraar kula jiray. Marka ciidamo ilaa 200 gaar ayaa loo baxay ayaa la sheegaya oo la aaday magaalada maxaa la yidhahdaa Garowe. Arrintaas marka qalqal way keeni kartaa Somaliland, sababta dhaqaaq u bilowdana taas ayaa kamid ah. Marka cabsi way keenaysaa ciidan oo ka tirsanaa maxaa la SSC ka barbar dagaalamaya oo beesha ka baxay, waa culeys uun soo kordhay. Laakiin de mar walba SSC ayagu waxay heegan u yihiin nafsadooda inay u huraan, magaaladooda inay difaacdaan, Somaliland ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Laakiin mar walba way dhici kartaa in culeys uu kasoo wajaho arrintaasi ciidamada Somaliland, sababta ay niyadda ugu dhisanayaan oo 2000 oo ciidan ah oo Nuuxtaan usoo daabulay, islamarkaana uu leeyahay Laascaanood ku qabsana, waa ciidamada halkaas ka baxay ayaa niijab xoogaa ayuu ka fikirayaa inay niijab SSC dareemayso. Laakiin SSC mar walba dagaal ayay door u tahay, Mahadow.
Aad Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkeena iyo dagaalka kasoo cusbaanaday magaalada Laasacaanood nooga warramayay. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.